Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga sheekeyn doonaa 8 qodob oo kugu caawin karaa inaad guul gaadho. Kow, naftaada jeclow. Tani waa ta keenaysaa inaad naftaada waqti siiso, sida isbarasho, xirfad iyo waayo aragnimo kororsi ee noloshaada. Haddii aad isbeddesho, wax kasta wuu isu kaa beddelayaa. Waa aaminta aad naftaada ku tababari karto dhaqan cusub sida wax akhris iyo wixii la mid a. 2, abuuro xuduudo caafimaad qaba. Waa muhiim yeelashada xuduudo caafimaad qaba, codsiyada tirabeelka ee kaaga imanaya akhyaarta, ehelka, shaqada iyo xataa baraha bulshada. Haddii aad ku guulaysato arrintan, waxaad ku guulaysatay horumarinta naftaada, taasoo ka imanaysa waqti u helidda isbeddel nafeed. 3, aqbal guuldarrada. Guuldarradu waa macallinka ugu muhiimsan ee noloshaada. Waxaad barani hab iyo hannaan aad u xalliso arrimo badan oo kaa cakirnaa. Furfurista isleegta nolosha ee kuu xidhmi weyday. Waayo aragnimo toosh kuugu ifin doonta waddada saxda ah, marinka guusha kugu hagaysa. Aqbal guuldarradu waa haga aan la heline. 4, qeex yoolalkaaga nololeed. Shalay haddii aad i weydiin lahayd hadafkayga, waxaan kuu sheegi lahaa 100 shay oo kala duwan. Maanta waxaan fahmay muhiimadda ay leedahay diirad saaristu. Saddexda hadaf ee ugu muhiimsan noloshaada oo aad fahanto, kor u akhrido mar kasta iyo meel kasta, waxay kor u qaadayaan inaad si fudud ku gaadho yoolalkaaga. Haddii aanad garanayn hadafkaaga nololeed, talow yaa ku garan doona? Marka ay taasi dhacdana, waxaad ka shaqayn ahdaaf dad kale leeyihiin. Qeex yoolalkaaga, xifdi, ku dadaal oo ka midho dhali. 5, xidhiidho dhis. Dhis xidhiidho u adeegaya noloshaada, macnaha ka tag xidhiidh kasta oo dib kuu dhigaya, caqabad ku noqonaya korkacaaga. Wax badan aan ku biirinayn waddooyinka aad u marayso horumarinta naftaada. Ha noqon danayse, balse garo ujeeddada aad qof xidhiidh ula samaynayso, adigoo waayo aragnimooyin badan oo ka dhiman ku biirinaya. 6, diirad saarista. Diiradda saar waxa ku anfacaya. Xeerarka nolosha mid ka mid ah ayaa qeexaya waxa aad diiradda saarto ayuunbaa kula weynaada. Haddii aad diiradda saarto hab taban u fikirka, waxaad addoon u noqonaysaa fikirka qalloocan. Taa beddelkeeda, haddii aad diiradda saarto dadku maxay ku odhan, waxaad addoon u tahay falcelinta dadka. Ka fiirso waxa aad diiradda saarayso, waayo waa wax kula koraya oo ku duufsan kara. 7, garo qiimaha adduunyada. Adduunyadu waa safar, sahaydeeduna waa wakhtiga. Sahaydaada ku bixi shay u qalma oo kuu goyn karaa darajo sare. Haddii aad ku bixiso meel aan mudnayn, ku talagal waa lagaa darajo sarraynuune. Ficil kasta iyo tallaabo kasta oo aad qaadaysaa intee in le'eg oo janno ah ayay kuu goynaysaa. Haddii aad hamigaaga oo dhan aakhiro ka dhigto, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday in adduunyadeenna oo dhan laynagaga filan yahay. 8, ogow baahiyaadkaaga. Si aad u ogaato baahiyaadkaaga, waxaad u baahan tahay inaad sii waddo barashada naftaada, adigoo isweydiinaya maxaa ku farxad geliya, ku murugo geliya iyo sidoo kale ku dhibaateeya. Sideen u noqon karaa mid wax soo saar leh dhanka shaqada? Maxaa i dhiirigeliya? Hurdo inta le'eg ayaan u baahanahay inaan seexdo si aan firfircooni howlahayga ugu qabsado maalinta xigta? Weydiimahaas iyo kulan nafeed kasta oo aad naftaada kula sheekaysataa wuxuu tallaabo hore kuugu sii qaadayaa barashada naftaada, dareemadaada iyo doonistaadaba. Ugu dambayn, guusha dhabtaahi waa in labada daaroodba lagu guulaysto, Allana la raaligeliyo. Mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.